Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Kolley maanta labada iskuul aan u fadhinay, iskuulka Geeska Afrika iyo iskuulka Sahan, waa labada iskuul ee ugu dambeeyey ee runtii kaalinta koowaad isku haystaa. Labada iskuul baan insha Allah maanta kala saari doonaa. Annagu runtii iskuullada dhan dee dhex baanu nahayo, waanu jecel iskuul kasta inay guusha raacdo, laakiin guushaan raacayn, laakiin nasiibku qoladu raaciyo insha Allah waynu hambalyeynaa. Qolada kalena iyadoo runtii si niyad samiya ayaanu jecelnahay runtii in iyadana kusoo dhaweyso.
Weeyaan dee aqoon iyo is aragun baynu meesha u joognaa. Dee tartankaasi turxaan la'aana oo waxa weeyaan walaalnimo ku jirto aynu waxa weeyaan u dhammaysano. Labada iskuul ba annagu waanu taageeraynaa. Kii hadhow tole guusha raacdo un baanu dee waxa weeyaan annagu guushaan la soconnaa. Markaa aad iyo aad baan u salaamanaa. Dee macallimiintii gobolka un baanu nahay oo iskuulna annagu macallin imanka kama nihin labadan iskuul. Aad iyo aad baan waxa weeyaan laakiin ugu boorinaynaa inay dee aqoontaa iyo is aragga ardaydu ku joogto. Aad baanay u mahadsan yihiin intii ay soo wadeen, sida ay u soo wadeen. Ururka Hagana dee maadaamaynu isaga daraaddii halkan ku joogno, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marti sharaftii dhammaan kasoo qaybgalayaashana waa mahadsan yihiin.
Sida la tilmaamay, tartankani muddada soo socday ee taagan finalkii u dambeeyey, waxaynu in badan markaa ognahay waxa la isugu yimaadaa inaan ahayn in la kala badiyo keliya. Waxa la isugu yimaadaa inay tahay in aqoon la kala kororsado, la isna barto, la isna fahmo, dadkuna ay markaa isdhex galaan. Kolley laba qof markay meel isugu yimaadaan ama laba qolo tartamaan, waxay doonaanba ha ku tartamaane, qolun bay guushu raacdaa. Macnaha guushuna maaha inaad dhibcaha badan hesho. Macnaha guushu waxa weeye inaad karaamo ku qaabisho iyo wanaag inaad markaa ku qaabisho, haddii lagaa badiyo iyo haddii aad markaasi adigu badisid labadaba.
Waxaa farxada in maanta la helo dhallinyaro u taagan horumarka bulshada, kuwaasi oo isku dayaya inay bulshada wax ka beddelaan. Waxaa taa tusaale u ah dhallinyarada ku bahowday ururka Hage oo iyagu noqday iftiin ama cadceed ka soo dhex baxday dhallinyarada, halka dhallinyaro kale oo badani ay ku foogan yihiin waxyaabo badan oo bulshada khatar ku ah. Waxaan rajaynayaa badiba dhallinyaradeennu inay noqdaan kuwo u taagan horumarka, isku tiirsiga, isku tashiga iyo keenista fikrado iyo aragtiyo wax ka beddela qaabka noloshu ay u socoto. Annagu ujeeddada ama doorka aanu ku lahayn ka TV eryal ahaan ama warbaahin ahaan barnaamijkan waxay ahayd inaannu baahinno barnaamijkaasi si xora oo firiya uga qayb qaadanno, annagoon ku xidhaynin wax shuruuda, wax lacaga iyo wax kale toona. Taasi waxay annaga noo ahayd inaannu bulshada wax badan ka geysanay, inay dareemaan dhallinyaradan dadaalkoodana arkaan, annagana noo arkaan kuwo soo gaadhsiinaya waxyaabihii wanaagsanaa. Maanta farxad bay ii tahay aniga in barnaamijkii aanu sii daynanay bisha Ramadaan socday uu gabagabo ku dhow yahay, labadii iskuul ee ugu dambeeyeen ay maanta halkan ku tartamayaan. Waxaan rajaynayaa dugsiga Sahan iyo dugsiga Geeska Afrika, kii guusha ay raacdo iyo kii kale isku mid weeyaan. Waxaan rajaynayaa inay ka sii kordhiyaan aqoonta iyo dadaalka, guud ahaan dugsiyaduna ay noqdaan kuwo u carbisan sidii dhallinyaro qurux badan oo dadaalaysa loo soo saari lahaa.
Shaqada ay hayaan waa shaqo ah national project, waa shaqo dowladeed. Maadaama roolkii dowladdu uu ka maqan yahay meesha, shaqadaa ay qabteen waynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay shaqo wanaagsan ood waddankiina u qabateen ayaad ka soo qaadaysaan insha Allah. Wax wanaagsan oo kalena inaad u sii qabataan waddankiina ood sii libin laabtaan ayaannu idinkula dardaarmaynaa. Bahda tartamaysay ee iskuullada, waxaan tartankaas waxaanu ka markhaatinahay inuu si xalaala u socday oo qurux badan. Da'yarta iskuulladu ay soo xuleen waxaa ka muuqday akhlaaqiyaad aad u dhisan. Aqoontu sideedaba haddayna akhlaaqiyaad lahayn macna ma samayso. Marka da'yartaasi muddadii bishii uu socday ee jaamacadda New Generation ee magaceeda ku hadlaya lagu qabtay, wax dhibaato oonu da'yartaasi ku aragnay may jirin.
Hawshan oo kale waxay u baahan tahay inaynu gacmaha iska qabsanno. Annagu shirkad ahaan waa soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala, garabkiinaanu taagannahay, waanu idinkala qayb qaadan doonnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo wixii dambe, haddii Ilahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxa weeye maantana waxaan damcay inaan xafiiska qalabkii aqoonta uu ku raadsan lahaa, aqoontii maanta Dee guri hoostii bay gashay, maqsinkaasuun dishibliinun bay u baahan tahay inaan ku caawiyo, aniguna aan ku abaalmariyo maanta mayfayadii ay ku shaqayn lahaayeen ee internetkooda ay ku raadsan lahaayeen ee wirelesska u ahaa ee barnaamijka ay ku sii horumarin lahaayeen, ay wax ku akhri lahaayeen, insha Allahu tacaala. Xafiiska insha Allahu tacaala ayaan haddii Ilaahay ka dhigo aan guddoonsiin doonaa. Waxayna iigu iman doonaan, maadaama dooxi maanta iga kala xidha alaabta xafiiska, ayay iigu iman doonaan insha Allahu tacaala. Qalabka internet oo dhammaystiran ayaan ina insha Allahu tacaala guddoonsiin doonaa, oo weliba ay xafiisyo kala duwan aan u dhigi doono insha Allahu tacaala meelaha ay ugu shaqeeyaan.
Labada dugsi ee Geeska Afrika iyo dugsiga Sahan School, waxaana su-aasha ku horeyn doonaa dugsiga Geeska Afrika. Nambarka 11aad ayay doorteen dugsiga Geeska Afrika. Su-aal Ingiliisha ayaa uga soo baxday, waxay leedahay: Cali space late yesterday morning. Cali space meel bannaan late yesterday morning. Ba get, ta getting up, ja got up, xa gets up. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha ka socda Geeska Afrika.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqani Axmed Maxamed, ka socda dugsiga Geeska Afrika. Su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allahu ja ayay noqonaysaa.
Waa qalad. Weydiinta warcelinta ka bixiyeen dugsiga Geeska Afrika waxay sax ku tahay B-da su-aashu. Waxaan uga gudbayaa dugsiga Sahan School iyo tirooyinka inay mid ka doortaan. Tartamayaasha ka socda dugsiga Sahan waxaa uga soo baxday su-aal Ingiliisha iyagana: After space my work I wanted to buy. B finishing, ba aan idhaahdo finishing, ta finished, ja has finished, xa finishes.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Xuseen Aadan, ka socda dugsiga hoose dhexe ee Sahan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dhayo waa ta oo ah finish.
Ha loo dooro. Waa qalad. Weydiinta warcelinta ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga Sahan. Inay tiro doortaan tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Lambar labaha loo furo, lambar labaha loo furo tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Su-aal Carabiya uga soo baxday waxay leedahay: lianna tadaca warahataka aghniyaun khayrun min ba an tadcuuhum Maysara xaala, ta an tadcuuhum caalatan, an tadcuuhum caalatan yatakafafuuna annaas, ja an tadcuuhum jaahiliin, xa an tadcuuhum culamaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadar Xasan Bare, ka socda dugsiga Geeska Afrika. Jawaabta haddaan isku dayo waa ta'da.
Waa sax. Weydiinta warcelinteedu ay ka bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Tiro iyo 10 ha loo furo lambar ama tirada 14aad ha loo furo. Waxay leedahay su-aashu, waa su-aal Soomaaliya: ereyga guluf macnihiisu waa, ereyga guluf macnihiisu waa ba col sahan ah, ta col waranley ah, ja col fardooley ah, xa col burcad ah. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha ka socda dugsiga Sahan School.
Bismillaah, magacaygu Axmed Xuseen Aadan. Su-aasha guluf haddaan isku dayo waa col waranleeya.
Dugsiga Sahan waa qalad. Weydiinta warcelinteedu waxay sax ku tahay xarafka ja. Tirooyinka shaashadda ka soo bixi doona inay mid ka mid a ka doortaan tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Marka 16aad ha loo furo tartamayaasha dugsiga Geeska Afrika. Waxay leedahay, waa su-aal af Soomaaliya: ereyga deego, ereyga deego macnihiisu waa ba degis, ta waxsiin, ja waxdoonis, xa wax la'aan. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika.
Waa Khadar Xasan Bare, ka socda dugsiga Geeska Afrika. Jawaabta haddaan isku dayo waa ta'da.
Xarafka ta waa qalad. Weydiinta warcelinta ka bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika waxay sax ku tahay xarafka. Tiro ka mida inay doortaan tartamayaasha ka socda dugsiga Sahan School. Lambar 10 ha loo furo, lambar 10 ha loo furo. Waxay leedahay su-aashu: Weedhan teebaan sax ku ahayn adeegsiga icda? Weedhan teebaan sax ku ahayn adeegsiga icda? Ba, kaydinta cuntada. Ta, samaynta dawada gaastariga. Ja, dhaxal tirtiridda. Xa, nadiifinta biraha. Weydiinta warcelinteeda waxa laga sugaya tartamayaasha ka socda dugsiga Sahan School.
Bismillaah, magacaygu waa Inta Cabdi Jaamac, kana socota dugsiga hoose dhexe Sahan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ta oo ah samaynta gaastari.
Ta waa sax. Weydiinta warcelinta ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga Sahan School. Tiro inay doortaan tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Namber 6 ha loo furo. Namber 6 ha loo furo. Waxay leedahay su-aashu: waxa uu xoojiyey Ingiriisku fidinta maamulka maxmiyadda Somaliland sanadkii. Waxa uu xoojiyey Ingiriisku fidinta maamulka maxmiyadda Somaliland sanadkii: ba, 1948-kii, ta, 1963-kii, ja, 1943-kii, xa, 1848-kii. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugaya tartamayaasha dugsiga Geeska Afrika.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Maxamed, ka socda dugsiga Geeska Afrika. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allahu ba ayay noqonaysaa.
Xarafka ba sax weeye. Weydiinta warcelinta ka bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Dugsiga Sahan iyo tiro inay doortaan. Namber 8, namber 8 ha loo furo. Namber 8 ha loo furo. Namber 8 waxay leedahay: Talyaaniga iyo Etoobiya dagaalkii ku dhex maray gobolka Soomaalida waxa uu ahaa sanadkii: ba, 1943-kii, ta, 1963-kii, ja, 1934-kii, xa, 1939-kii.
Bismillaah, magacaygu waa Aamine Muuse Maxamed, waxaan ahay tartamo ka socda dugsiga Sahan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa xa.
Waa qalad, waa qalad. Weydiinta warcelinta ka bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga Sahan. Dugsiga 10 ha loo furo tartamayaasha dugsiga Geeska Afrika. Lambar 13, lambar 13 waxay leedahay: dagaalkii Mu'ta waxaa muslimiinta ka shahiiday meel bannaan nin, ba, 24 nin, ta, 16 nin, ja, 12 nin, xa, 15 nin. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha dugsiga Geeska Afrika.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Maxamed, ka socda dugsiga Geeska Afrika. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa ba.
Waa qalad, waa qalad. Weydiinta warcelinta ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga Geeska Afrika. Nambar 15 ha loo furo tartamayaasha dugsiga Sahan. Nambar 15 waxay leedahay, su-aal carabiga weeyaan: qaalat namlatu lisursuuri yakuunu jus-an muhmalan fii camalihi. Ba, musaacada. Ja, muqaabala. Ta weeyaan xarafkaasi, ja buu ku qaldamay. Ta, muqaabala. Ja, bilcudwaan. Xa, xarmaan.
Waa Aamine Muuse Maxamed, waxaan ahay tartamo ka socda dugsiga Sahan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xa.
Sax. Weydiinta warcelinta ka bixiyeen ardayda tartamayaasha ka socda dugsiga Sahan. Nambar 4 ha loo furo. Waxay leedahay: isbeddelka duleed walxuhu waa, isbeddelka duleed walxuhu waa: ba, gedisame. Ta, kordhe. Ja, yaraade. Xa, magedisame.
Magacayga waa Khadar Xasan Bare, ka socda dugsiga Geeska Afrika. Jawaabta haddaan isku dayo waa ba'da.
Waa qalad, waa qalad. Weydiinta warcelinta ka bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Inay tiro doortaan, hal tiro u soo hadhay tartamayaasha ka socda dugsiga Sahan. Waa loo furayaa su-aasha. Waxa uga soo baxay su-aal qur-aana uga soo baxday. Waxay leedahay: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuuru raxiim. Aayaddani waxay ku jirtaa: ba, suuratu Naxli. Ta, suuratu Furqaan. Ja, suuratu Kahf. Xa, suuratu Maa'ida.
Weydiinta warcelinteeda wax laga sugaya tartamayaasha ka socda dugsiga Sahan.
Magacaygu waa Aamine Muuse Maxamed, waxaan ahay tartamo ka socda dugsiga Sahan. Su-aasha jawaabteeda haddaan iskugu dayo waa ta.
Waa qalad. Weydiinta warcelinta ka bixiyeen waxay sax ku tahay xarafka xa. Sidaa waxaa inoogu soo gebagaboobay oo inoogu soo dhammaaday su-aalihii aynu u kala talagallay labada dugsi ee dugsiga Sahan School iyo dugsiga Geeska Afrika. Waxaynu sugnaaba waxa weeyaan guddida garsoorka.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa labada iskuul ee maanta tartamayey. Runtii waa laba iskuul oo in badan intii dee iskuul soo tartamayeyba iyagaa ugu dambeeya maanta. Waxay soo muujiyeen tartan wanaagsan, kalsooni, karti iyo aqoon intaba. Guud ahaan waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan marti sharafta meesha isugu timi, macallimiinta iyo maamulayaasha. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan ama tartan aqooneedkan Kaabe, ay ugu horeeyaan ururka horumarinta arrimaha bulshada ee Hage, jaamacadda New Generation, muuqbaahiyaha caalamiga ee Ariel TV iyo shirkadda daabacaada ee Sagal Jet. Waxaan kaloo mahad celinayaa hoolkan maanta aan ku qabsanayna cidda iskale Haas. Guud ahaan haddaynu soo noqono tartanka iyo su-aalihii la kala helay, guud ahaan su-aalaha tartanku waxay ka koobnaayeen 18 su-aalood. Iskuul kasta waxa uu helayay sagaal, sideed, sagaal su-aalood. Guud ahaan iskuulka Sahan School darajada guud ee uu haystaa waxa weeyaan 60 darajo, macnaheedu wuxuu noqonayaa sagaalkii. Labada iskuul baa runtii waynu mahad celinaynaa, maaha keliya inaynu midab u mahad celinayno. Labaduba waxay soo bandhigeen si wanaagsan bay u tartameen, aqoonna way hayaan, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynayaa imtixaanaadka darajada u sarreysa imtixaanka nationalka ay nagu soo socda inay darajada ugu sarreysa ka galgalaan kaalmaha hore. Marka maanta tartanka waxaa inoo hogaaminaya dugsiyada Sahan School, oo runtii aan odhan karo waa iskuulkii ugu nasiibka badnaa abid intaan soo arkayay ama intii lasoo tartamayay ee keliya mar keliya tartamay. Saddexdii jeere kale ama afartii jeere kaleba nasiib unbuu kusii baxay. Dee nasiibka waad iska lahaydeen, imikana waan maasha Allah waan kusii ducaynaynaa.
Waxaan uga gudbayaa uun waxaa ku kala badiseen ee nasiibku dugsiga ku siiyey waa hal derajo. Halkan waxaa iiga muuqday su'aalaha labada dhinacba su'aal jilicsanayd oo la garan waayey, su'aal adkayd oo la gartay. Soo laki maa eeg hadda, su'aal jilicsanayd oo la garan waayey iyo su'aal adkaydoo la gartay. Marka aniga waxay la tahay arrintu way inoo dhan tahay. Qoladan Sahanna waxaan leeyahay hambaliyo, ardaydaydii baa tihiin, isku mid baa tihiin. Waxaan aad iyo aad idinku soo dhaweynayaa dugsiga hoose dhexe oo dee barashada ka dhexaysu barateen horena waynu isu naqaan inagoo imtixaanaadka doonayga isku goobtaha. Aad iyo aad baanu markaana idiin soo dhaweyn doonaa, idina noo soo dhaweyn doontaan. Waxaan weliba aad iyo aad u jeclahay secondarygaygana inaad soo gashaan, aad idinku soo dhaweeyo, xaggayga soo qabataanna waan jeclahay oo xagga aanu ugu timaado aad idiin soo dhaweeyo.
Run ahaantiisii milgale waxa qiimaha lahaa ee maxaan sheegay horaa loo sheegay oo kelmadda waxba ku noqon maayo. Waxaa lagu kala badinayaa ma nihin enemies baan mar hore waxaynu nahay friends baynu nahay, saaxiib baynu nahay, one goal iyo one team baynu nahay baan leeyahay insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa keliya halkan maxaa sheegay ka muuqday waxay ahayd uun tijaabo aqooneed bay ahayd. Tijaabo aqooneedna cadaawad ma keento, laakiin waxay keentaa isdhexgal iyo intermingle iyo bulshadu inay isku soo dhawaatuun bay keentaa. Runtii waan ku qanacsanahay runtii sida waxu socdeen. Waxaan aad iyo aad leeyahay qoladan geeska maydan guuldarraysan baan leeyahay, waad guulaysateen, halkaasaad soo gaadheen. Maamuluhu siduu sheegay dee waad soo dabaalateen, waad soo dabaalateen, halkaasaad timaadeen. Guul badan baan insha Allahu tacaala idin rajaynayaa idinka iyo maxaan sheegay maamulkiina iyo macallimiintiinaba. Dhammaanteen waa guulaysanay. Qoladanna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hambalyaan leeyahay.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii tartankii meesha ka socday waan wada jeednay, nasiibun baa dee adigu koox ku raaciyey. In badan baa annagaba dee la daawanayo, nasiibkana soo raacinayaan soo badinay, iskuulla ka adag ayaanu ka soo baxnay. Marka runtii lama odhan karo aqoon baa lagu kala badiyey, nasiibun baa dee dhinaca raaciyey. Ardaydan dhigayga nala tartamaysana aad iyo aad baan ugu hambaliyay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Horta intay tartanku socday labada iskuulba waxaan ku cabiray maxay tolay laba kooxood oo Ingiriiska ka ciyaara. Markaa horta caawa dee maxay tolay, inkastoo inamadan ba waxay la tahay daawadaan. Caawa maxay tolay waxaa soo dhacaysa ama ciyaar Liverpool iyo la dhaho maxay tolay Tottenham waa champion. Marka haga dee ururkii champion ka idinku FIFA tihiin. Marka hadde Marka ururkaaga muxuu taagan yahay FIFA? Labadana kana maxay talay waxay u taagan yihiin beelatay dee Tottenham. Marka caawa waxaa laga yaabaa in Liverpool qaatay, aniguna Liverpool baan u taagneen, ma garatay? Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa labada iskuul ba hadba. Maxay talay koobkii wuxuu yaallaa gobolkii Togdheer. De waxaas waynoo qooraysaa amsa u yaacina waxaase. Aad iyo aad, aad iyo aad baa idinku.